Israa'iil layma hor istaagi karay leedahay. Maraykanka waa maqlayseen, Israa'iil ayadaa khiyaar iska lahu yidhi. Waa la isku wada gaban yahay adduunka, adduun awood lagu kala baxayo waay. Siyaasad kaamara la iska daba wado, guulwadayn ku dhisan, yaa wax ii furdaami karo, ii farsamay kara ku dhisan, adduunkii looga samata baxayo maaha. Waxay ku dagaalamaysay sharciyad dowladeed. Adduunku waxay ugu qeel dhaamisanaysay IGAD samidaan ka dalbannay, ilaa hadda lama qaban. African Union waa ka dalbannay, lama qaban. Bariga Africa waa ka dalbannay, lama qabanin. Jaamacadda Carabta waa ka dalbannay, lama qabanin. Golaha ammaanka keliya ayaa la qabtay. Golaha ammaankana galaangal dowlado kale ay leeyihiinaa lagu qabtay. Ilaa hadda markaan wax dalbanayno waa inaan cid kala marnaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya idilhaantiinba. Soo dhowaada, inoo sii share gareeya muuqaalka. Muuqaalkan meel fog inoo sii gaadhsiiyo. Markaan soo galo anigu muuqaalka waa laska sii share gareeya, waa lasii diraa. Xog cusub iyo war cusub baan idin hayaa oo faa'iido u ah Jamhuuriyadda la ictiraafay markeedii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo saddex qodob. Qodobka koowaad, nimankii Villa Wardhiigley, failed state of Somalia, ee halkaa joogay Villa Wardhiigley, waa idinkaa arkayo, calaacal baa dee ka baxaya. Waa qodob. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa, waa falanqaynaynaa. Qodobka labaad, ra-iisul wasaarihii dowladda awoodda badan ee Israel ee ku hubaysan nuclearka caalamka ka yaabiyey ee ayna ictiraaftay, oo xalay iyaduna Somaliland markii labaad waraysi laga qaaday, ra-iisul wasaaraha Israel markii labaad Somaliland beesha caalamka baray what the true is Somaliland waxay tahay. Waxaa kaloo aan idin hayaa safaaraddii dalka Jabuuti oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro albaabada isugu dhuftay kadib ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israel, oo Jabuuti ka hor timi oo dalka laga saaray. Safiirkii Somaliland u fadhiyay Jabuutina loo yeedhay isagana, oo waxa weyaan uu Somaliland kusoo noqday. Waxaa kaloo la sheegayaa inay ku daba jirto safaaradda waddanka isaguna waxa weeyaan waddankaa tuugada ahaynu dariska naayee Xasan u taliyo la saaxiibka ee Turkiga la yidhahda, iyadana albaabka la isugu dhufanaya. Waxaa kaloon iyadana isdul taagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo durbaba calaacalaya oo cabaadaya, ooyaya, barooranaya oo leh Israel waa dal jira, golaha ammaankaan ku wada jirnaa annaga, waa laga yaabaa in wakhtigeeda wadahadal la dhex mari karo, barooranaya oo ooyaya. Soo dhawow qolka, share garee, followna soo dheh, repostina dheh, sii fogee, ra'yigaaga iyo fikirkaagana commentiga noogu reeb. Sida aynu wada arkaynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta nin wax qariya maaha. Ninkaasi midh caloolkiisdaa male, sir sirna maba lahaba. Mar kastoo meel waxa weeyaan wax ka murugtana waa ragga runta ku dhiijiye weeyaan. Waayo ninka ragi marka uu nin labooda yahay waa ninka inta badan runta ku dhiijiya. Dee Abgaalka iyo Habargidirtu, nimanka Hawiye halkaa joogaa ee waxa halkaa carcararaya, waxaa la yidhi ninkoodu waa Habargidirta, kuwan kale waa iska kaabashtay. Calimahdi baa ka dhashay Abgaalku kaabashadii hadeeg siday Soomaalidu lahaayeen. Kuwan kale Habargidirtana waxaa ka dhashay dee ninkii la odhan jiray Caydiid baa ka dhashay, SNMta half SNM buu ahaay, waatu SNMta qaaxa la joogi jiray. Dee horta saasay dee kala yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegayaa in shirkii golaha ammaanka la isugu tegey halkaa waxba dee waxa weeyaan aanay ka soo raacin dowladdii halkaa joogtay ee beenta ahayd ee fake ahayd ee la odhan jiray Villa Wardhiigley. Halkaa lagu kala adkaaday, home away layskaga adkaaday, veto power laysu sheegtay. Dalkan Somaliland ictiraafay ee Israa'iil la yidhaahdaa waa dalka waxa weye nuclear haysta, waa dalalka awoodda caalamka iskale, waa dal ku hubaysan atomic bomb nuclear ku hubaysan. Cid la hadli karta Ruushkanay Turkiganay meeraalaysanayaan nuclear ma haysto. Masartanay meeraalaysanayaan may waxa weyaan Siinay wax ugu qabato. Kuwan kale meeraalaysanaya ee Turkigan meeraalaysanaya muu wax ugu qabto? Waxay barigaa dhexe wax ugu qabto, muu Eeraan wax ugu taro, muu dalalkaa kale dariska la ah ee Israel siyaasad ahaanta ay sayiin muu wax ugu taro hadduu ugu tari karayo. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, riyuhu hadday dib leeyihiin futadooday dee ku qarsan lahaayeen. Marka taasi waxay kutusaysaa uu caddaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur in meeshii la odhan jiray golaha ammaanka ay ku ceeboobeen. Israel tidhi Somaliland annagaa ictiraafnay, waana dal jira oo dimuqraadi ah, taariikhdooda fogna hayna, og dimuqraadiyaddooda, doorashooyinkooda og, wixii lagu sameeya ku samaysayna waa annaga og. Ma naga qaban kartaa, ma naga dhacsan kartaa bay dee leeyihin. In Cabdishakuur waxaa kale uu caddeeyey in dowladdii Maraykankuna tidhi dee haddaad ka celin karaysaan dee ka celiya Israel, maxaad u daba socotaan dee cidday doonto ictiraafaysaa. Taasi waxay kutusaysaa Jamhuuriyadda Somaliland in ictiraafkeeda xitaa Maraykanku shaabadiisa uu la diyaar yahay, halkaa uu banaanka inoo yaallo, insha Allahu biidni Illahi kariim. Xalay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israel ee awoodda badan, waraysi uu xalay bixiyey.
Baan idin daawasiinayaa, kabacdi waynu turjumaynaa. Waa kan.
You have recognized Somaliland. You are the first nation to do so. Now that I know where it is, I studied a little history for it, but why? What provoked that and the timing?
Well, Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims. They want to join the Abraham Accords, and I think that's very good. They are Democrats, have had elections. The rest of Somalia, which is hodgepodge, has had Al-Shabaab terrorists there. Never had elections since for, I don't know, for decades. Got a lot of terrorists coming there. So why not support democratic, moderate country, Muslim country that wants to join the Abraham Accords? I think everybody should do that.
But I guess we didn't see it coming.
But if we have to be, if we have to be first.
I guess we didn't see it coming, and you're the first nation, and I'm going, Somaliland?
Well- Yeah, Somaliland, yeah.
All right. Well, I'll have to go visit Somaliland. I take you can help me get a interview with the president.
I'll do my best.
All right. Thank you, sir. It's always nice to see you. Nice to see you here in the United States.
Landera, Landera Waxaa la yidhi amba laandheeraa la noqdaa amba laandheeraa wax lagu darsadaa.
Thank you.
Reer Somaliland oo markooda horeba laandheerayaal ahaa oo koonfurtii Xamar la yaabanaa oo balaayadaynu 60kii u tagnay la yaabanaa, ayaynu laandheerayaal wax ku darsannay, laandheerihii caalamkeenu wax ku darsannay. Saacad saacad buu u warramaya Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, khayraadkeeda, baddeeda, dimuqraadiyadeeda, juqraafigeeda, beenyadeeda, fooxeeda, kalluunkeeda, uraniumkeeda, baasiinkeeda, shidaalkeeda qedhin, gaasteeda qedhin. Caalamku waa yaabay. Laandheeranimo waa markaad laandheere aad wax ku darsato. Dee horta waxaan leenahay reer Somaliland, Ilaahay ictiraafku waa inoo soo dhaweeyey. Nin walowba baasaboorkaaga diyaarso, gala baasaboorka. Qof walowba baasaboorkaaga doono, baasaboorka diyaar oho. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay dowladda Israel haa waxa weeyaan inay nabahalkiyeyso, waxa weeye aanu isbaranno waa dhici kartaa. Wuxuu is leeyahay hadda ha laguu soo dabco, taasina dhici mayso. Halkana daawad hadda.
War qoraal oo ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wadatashi waxay ugu yeedhay wakiilkeedii u fadhiyey Jabuuti. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, kaasi oo u dhignaa sidan: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland waxay ku wargelinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugu yeedhay wakiilkeedii u joogay Jamhuuriyadda Jabuuti si uu wadatashi ugu yimaado magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa ka mid ah, baa lagu yidhi, wadahadallada iyo la tashiyada diblomaasiyadeed ee socda, islamarkaasina waafaqsan habraacyada iyo dhaqanka caalamiga ee diblomaasiyadda.
Waa safaaraddii Jabuuti oo albaabada laysugu dhuftay, keeniina loo yeedhay. Madaxweynaha Somaliland yihi soo noqo. Intiinii daawanaysay in badan baynu ku celcelinay, madaxweyne Jabuuti naga qabo, cadowgeenna weeye, waxba inama tari karto, iyadiibaa qaawan, qurunkaa dareeraya, biyaha wasakhda iyo qashinkaa dhex yaalla, innagay qudradday naga qaataan oo milixday naga qaataan oo saliidday naga qaataan oo dacaskay naga qaataan oo beeteriyaday naga qaataan, haddana nagnagtaasay haysaayo waa xaasidiine. Madaxweyne naga qabo. Waa anigii muuqaalada kusoo gudbinaya ee ka badheeray. Madaxweyne waa inaga qabtay, albaabadaa la isugu dhuftay. Dib oo dambena xitaa dalkayga usoo geli maysaan Jabuutiyey, for your life, daa'iman wa abadan weeye. Sidaanu albaabka kaaga xidhanay xitaa nagu soo xagaabixi maysid, xitaa waxay xeebta soo mari maysid, cirka, dhulka iyo baddaba waa kaa xidhanaynaa. Maca salaama. Sidaa ila tariya ay meel walba kaaga musbaartay baan kuu musbaaraynaa. Waa inoo qiyaamaha, qiyaamahaynu aakhira isku arkaynaa. Inta ka horraysa dalkayga xitaa xagaagii kuma soo xagaabixi kartid Jabuutiyey. Ha ku qaado dhulkaaga yaree buurahaaga gubtay aad moodo daamurka ee loo shiday sida qudhaca iyo dhirta iyo magnadka loo shiday dhalaalay, aad moodo reer Asxaabulkaafi halkii lagu cadaabay. Jabuuti ha kugu filnaato. Ciisa buduunu, Muusa buduunu, waxaa kugu filnaato tuuladaada yar. Maxay kaa keenaya? Anu Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay. Halkaakaasaad iga joogi doontaa, insha Allahu billahi kariim. Reer.